Mar koowaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Professor Maxamed Maxamuud, iyo dhammaan macalimiinta iyo akhyaarta kale ee maarata maanta xafladan nala joogto iyo bahda wasaaradda ka socoto intaba dhammaantood. Bacdisalaan, runtii ka wasaarad ahaan, anoo matalayo wasiirka wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha dhammaantood, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qeyb ka nahay heshiis aan wada gelayno annaga iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hogaaminayo Professor Maxamed Maxamuud. Runtii heshiiskan wuxuu waxtar weyn u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu keeni doonaa shaqo abuur, wuxuu keeni doonaa aqoon kororsi, wuxuu keeni doonaa waxyaabo badan oo faa'iido u leh. Saa la socotaan, dalkeenna wuxuu leeyahay kheyraad aada u badan oo marnaba aan lasoo koobi karin. Kheyraadkaas annaga waxaan mas-uul ka nahay macdantii betroolka. Betroolka hadda waxaa lagu dhiiriday oo dowladdeena maaragtay oo visionka ku hogaaminayo madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaaraheena lagu guuleystay in dalkii shidaalkiisii la baaro. Markii hore 2D lagu sameeyo badda, kadib hadda 3D seismic data lagu sameeyey. Reportigii waa la socotaan wiigii hore in la helay, markabka inuu imaanayo Febraayo oo riiga waday oo qodi lahaa ugu dambeyn, kadibna maarata qoditaanka la bilaabi doono muddo 3 bilood, 4 bilood gudahoodna aan ku rajeynayna markaas in discovery lagu gaaro, lana ogaado nooca shidaalka ku jira meesha ceelkaas, tayadiisa iyo tiradiisa intaba. Runtii marka hawshaas la gelayo iyo howlaha lamidka, waxay u baahan tahay cilmi baaris badan in la sameeyo, aqoon kororsi badan in la sameeyo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in loo abuuro oo maaragtay aqoontaas leh oo maaragtay hawshaas wax ka qabanaysa. Wasaaraddeena hadda annaga aan joogno waxaa jooga ilaa dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah oo laga yaabo badidood in culunta ay barteen markii hore aysan la xiriirin maaragtay culunta geologyga oo petroolka loogu talagalay ama petroleum engineeringka ama management maaragtay resourcega aysan baran ama lawga oo maaragtay resourcega aysan baran, petroleum lawga iyo wax lamidka ah. Marka waxay u baahan tahay jaamacadda iyo wasaaraddu waxay iska kaashanayaan sidii dadkaas loo abuuri lahaa iyo ardayda Jaamacadda Ummadda dhigata laisu isu kaashan lahaayeen, laisugu kaashan lahaa in la gaarsiiyo horumar weyn oo ku saabsan aqoon iswadaarsiga, tababarada iyo waxa dhan. Annaga waxaa jiro heshiisyada aan gelayno oo kambaniyada aan la gelayno oo maaragtay production sharing agreementiga ah, waxaa ku jiro maaragtay clause oo ka hadlaya maaragtay local contentiga, kuwaasoo maaragtay muhiim u ah in dadka Soomaaliyeed ayaga maaragtay haddii wax la gadanayo, haddii wax la abuurayo, haddii tababar la helayo, shaqaala aqoon leh haddii la helayo, waxa dhan in ayaga laga qaato. Waxaa ku jiro training funding, waxaa ku jiro capacity building funding, community fund, waxyaabahaas oo dhan maaragtay inaan uga faa'iidaysano aqoonteena jaamacaddii annaga iska weydaarsano ayaa maaragtay u baahannahay. Waxaa maanta runtii farxad weyn ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo jaamacadda ugu weyn jaamacadaha Soomaaliya ama hooyadii ah jaamacadaha Soomaaliya. Saa la socotaan, jaamacad dhowr iyo 40 sano ama 50 sano jirto oo kale ma jirto oo Soomaali leedahay. So marka waa hooyadii maaragtay jaamacadaha Soomaaliyeed. Maanta inaan isla saxeexno heshiiskan oo runtii aadaan ugu faraxsanahay aan qeybna ka ahay. Waxaana aada muhiim u ah in aan ku guuleysano hadafkeena oo ah inaan dadka Soomaaliyeed wax barno, usoo saarno culun oo research ku sameyno, annagii jaamacaddu iskaashanayna, maarata kheyraadka dalkeena ku jiro iyo sida loo maamulayo intaba. Saa la socotaan, adduunka wadamada maarata ugu horeeya oo ka gaaray petroleumka faa'iidada waxaa kamid ah Norway. Norway waxyaaba ku guuleysta waxaa kamid ah waxay leedahay waxa la yidhaha program la yihahdo sovereignty maaragtay fund oo ugu talagashayba shidaalka markii ay soo saartay in dadka maaragtay communityga lacag loo dhigo meel qeyb loogu talagalay si berri mustaqbalka uga faa'iidaystaan. Marka annagana berri to hadda kheyraadkeena haddii oo maarata maanta aan helno intii, waa inaan ka fikirnaa sidii maarata programmadaas annaga wasaar ahaan waa wadnaa hadda, oo hadda xataa waxaan maaragtay bilaabeynaa inaan xubin ka noqono EITI-ga oo ah Extractive Industry Transparency Initiative ee hay'ad la yiraahdo oo qaabilsan maaragtay accountability iyo transparency-ga iyo sidii loo manage gareyn lahaa maaragtay petroolkan, culuntan petroolka iyo dhaqaalaha iyo barashihiis. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah sida loo maamulayo ama sida loo manage gareynayo dhaqaalaha kasoo baxa meeshaas. Marka waxyaabahaas oo dhan jaamacadda inay naga caawiso ama iska caawino aan diyaar unahay, insha Allah. Marka mudan guddoomiye, soo dhawow.
Adiga bahdaadaba aada ugu mahadsanahay inaan maanta halkan kasoo qayb galno. Annaga diyaar waxaan u nahay in ummadda Soomaaliyeed ay hormarto, Soomaalinimo loo shaqeeyo, cadaalad iyo sinaan lagu shaqeeyo, transparency, accountability iyo maarata isla xisaabtan saxana uu dalka ka dhaco, insha Allah. Taasaan ku guuleysan doonaa. Aad iyo aad u mahadsanta.